Kaaga wuxuu iga ballan qaadayay inuu i guursanayo, uu ii baahan yahay, uu i jecel yahay.
Na maxaa tiri?
Wuu i rabaa, wuu i guursan rabaa.
Afkaagii dhagaag ma ismaqlayaan?
Waa Ismaqlayaan.
Ayaahe. Maxaad ku sheekanaysaa markaa? Ma xishoonaysid miya?
Fiiri.
Ninka
Inta maxaa hadda kusoo geliyay? Haddii isku weyn arko haddana qolka jiifka ku jirtaa maxaa ka
Isku kee arka, isku kee arka Haboon. Maanta anaaba runta u sheegi raba. Maami, baqdinta iska daa. Qof hadduu wax jecel yahay ma baqo. Anigaba baqdin miyaa haysa? Ada baqdinta maxaa ku geliyay maalin walba? Maxaa kaa qaldan? Naagtan saa kuula dhaqmaysa shalay waxay igu dhahda waa baxeena, ani magaalada waa ka tagi rabaa, adiga baadiyaa kuu celinaya, aniga magaaladeeda gali rabaa, gurigaan waa ka tagi rabaa, ninkan waa iska furi rabaa. Hadduu i furi waayana waa ka tagaa, waa iska fasakha.
Laakiin waa u sheegaan ayada ma taaban kartaan kuleeyahay gabadhan gurigan ha joogto.
Miro Geed saaran, miro gunta kugu jiraa le, kuwa geed saaran looma tumo. Haboon wayba kaa tagi rabtaa, anina ha iskee dhaafinin. Way ku roontay haddaba.
Wallaahi billaahi waa wareerin Yahow. Eme hadda walaashay iyo familkii waxbay igu dacweysay soomaa. Marka waxaan diidaa qabtaan iyo sheekada inay socoto, haddana inaan dhexda kala soo galnaa diidaa.
May, aniga waxaa aaminsanahay maami inaad go'aan qaadatid, waxaa samee ku dhahaa ay samaysid, halaas unbaa jirto. Ma sameynay mise?
May, waa sameynaa, laakiin please waqti isii.
May, ima jeclin miya adi?
Waa ku jeclahay, Waa ku jeclahay, waana rabaa wax walba inaan hagaajiyo, laakiin waxaan rabaa
Beemaa ii sheegtaa. Naagtaada ka boqoysaa. Teeda waa Haboon waxay dhahdaa ninka asagaa diidan inuu i furo. Adi maxaa u diidantahay?
Ma diidin, waa beenaley, beenta sheegaysa.
Haboon Haboon way ogashahay furiinay kaa rabtaa.
Sacdiyo.
Anaa ii sheegtay.
Sacdiyo, hortii dhegeyso. Aniga shaatigaaga oo kuu cad oo nadiif kuu ah ayaan rabaa, maxaa la wax walba inaan xalliyo, aan dhameeyo. In adiga lagu soo xagxagto oo beri kamaan la yidhaahdo Sacdiya sidan samaysay, ay hadalka dhan adigu kugu soo gadoomaa.
Ha igu soo gadoomo, waa rabaa ha igu soo gadoomo. Ani haddii ay weydiiso aniga hadalka cadeyso waa run, waa jeclaa dhahaa runtiisu sheeg waya.
War adiga fiiri, taas kama hadlooyo, war taas kama hadlooyo. Ilaa iyo familkaagii kulli wax walba adigu kugu soo gadooma oo la leeyahay walaasheed guriga ayadaa ka dumisay.
Qof markuu wax jecel yahay famil iyo war kale uma caddo. Adiga haddaa ay jeceshahay aa run sheeg, haddii kale aniga walaashay ay sheegaysa inay magaalada gasho, anaa magaalada galaya, waa kaa tagaya, xaafadaa usoo shaqeynaya ilaa aan mustaqbalkeyga iyo calafkeyga helayo.
Haddii saa wax umalaynaysid ma isdeji please. Waxaani deg deg kuma fiicna. Orod iyo waxaa waaye dee iyo dee igu soo orod maaha. Waxay u baahan tahay relax, jawi degan iyo waxay u baahan tahay joog.
May rabtid?
Waa ku rabaa, may rabtid le may kaaga dhegay adi, waa ku rabaa ani.
Bas u sheeg walaashay. Baqdinta iga daa, waa ku baryayaaye. Anaa ku garab taaganaa, ku dhawaya, anaa diyaar ku ah inaa maalintaa furtid, maalinteeda ay gursatid. Haye, waa iska tagaya ani.
Okay.
Ma dan ma iga lihid, waa ujeeda.
Maya, Okay, hal mid kala wataa ani.
Ii sheeg.
Hal ra'yi kala wataa.
Wax walba aa dhahdi waa ogolahay, laakiin runta u sheeg.
Ogashay soma? Waa ogashay soma?
Ah.
Kow, ani adaa isguursano.
Adoo runta u sheegin walaashay qabtaa.
Kow aa isguursano. Markaa isguursano, walaasha hore aa runta u sheego, iridaasa ka baxdo, hore kasoo gulguda.
Ah, ah. Ma la isku kaa haleyn karaa adi Haboon?
May.
Waa ka baqdaa.
Ma ka baqay.
Isku haleen ma geshid.
May.
Haddii aad Haboon runta u sheegtid, ani waa ogolahay.
Anna
Sariirtaan ay ka tagtay inaan seexdaa ogolahay.
Anigana markaa ani adi ku guursado oo maxaa la yidhahdaa dee wax walba oo ani adi aa isku guursano, maalintaas is guursano, isla maalintaas u sheega. Xataa maku dhahay beriyaa u sheegaya, beri dambe u sheegaya maku dhahay.
Hay waayo, waa arkeena.
Diyaar ma?
Haddaa runta sheegaysid, ani haddaad diyaar u tahay inaa guursatid, diyaaraa wahay.
Maalintaas saas ku guursado oon ku guursado maalintaas, isla maalintaas, xataa maalinta ku xigta iyo saacadaha ku xigay iyo xataa maku dhahay, isla maalintaas soo ordaa xale aniga adiga kala dhamaanayna, bax, gabadhaan qabaa.
Okay, diyaaraa wahay haddaaba i guursanaysid.
Haa.
Waa maxay sidana? Maxay ahayd?
Gabadha maxaa biyo waxay ii keenaysa?
Maxaa sariirta ku fadhiisanaa? Balka adiga horta bal dhinac ii dhaaf.
Maxaa sariirta ku fadhiisay? Maxaa
Aamus mooyaane, xaaladda ku sugan tahay kulaha saadoo kale ceebba weeyaan be. Maxaa qaldan?
Way ooynaysa maanta oo dhan.
Maxay ka oynaysay? Nayaa, kaale, kaale.
Kaale adi, kaale.
Maxaa male male? Waa maxay sidana ku jirtiin? Waay, maxaa fadhiisiyeen naagta male sariirtayda?
Shaydaanka iska naar, gabadha xaaladii ku xusneed baa wey.
War waa maan gabadha waa dumaashidaaye. Sababta ay qolka kuuga soo gashay maxay tahay? Maxaad iga qaranaysaan? Maxay idinka dhexeeya?
Dumaashidaana waa ay leedahay.
Haddana maxaa idinka dhexeeya? Maxaa qolka kusoo gashay? Ma babababa ay leedahay. War sacdiis adii iska yaqaan gabadhaan maanta o dhan ay tooynaysay.
Maxay ka Maxaa yeelay markaa?
Calaysay. Habee xanuunsan, anigana gabadhaan way burinaysaa, banaanka aad, baadiye aad, waxa u dira maanta ma haysto, sidan wey xaalad oo culusa ku jira.
Wax dhagayso maami, aqliga wax galaya sheeg. Marka adi maxaad u qabanaysay? Aqliga bal wax galaya sheeg. Waa yahay, way ooyeysay. Waar anigaa walaasheeda anin ba ii sheegta waxay jiro dhan.
War emergency ah, isla markaasaa lasoo wacay walaasheeni saanay leedahay, meesha ku ordi lahaana waa iyada. Gabadhaan maxaa kaa qaldanay? Ani calaa kulli xaal gabadhaan la hadal, wax ka warayso, ogow xaaladeeda, ogow.
War xaaladeeda ogaansha iska daa. Aniga iyaduba maanta inaan baxnaan go'aansanay, saa garta ma inaan aniga iyadaba maanta baxnaan go'aansanay oona kala hadhin. Sababta soo waraaqadayda imaatid, gurina inaad dhaqatid ma rabtid maami.
Haya, xagee geenaya marka?
Cirkaan gelaynaa, maxaa kaa galaada taas?
Oo adiga maanta dhan mar walba oo waxaan ku celcelinayo, kuaa celcelinayo, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, gurigaaga joog, miyaa mar walba kugu tutuga?
Haa.
Inaa gurigaaga gacanta
Aniga waxba anakayga iguma tugtugsid, adaan kugu tugtuuga, adaa garan la.
Adaad inaa gurigaaga
Adigaa garan la walaal macaan, waxaan kuu sheegaa, adaa garan leh. Hadda waxa dan ii sheeg naagtan sababta aad qolka ula gashay, qolka aad ku wada hadlayseen, waxaad ku wada hadlayseen wax ii aqli gelaya maahine. Ii sheeg, maxaad ka dhaadhicinaysa, maxaad u sheegaysay?
Adoo af Soomaali ma taqaani miya?
Maxaad ka dhaadhicinaysa?
Af Soomaali ma taqaani?
Waa ii sheeg ku anoo nin la hadal oo nin isagu raba ila istaagtaad ka maseertay.
War ma af Soomaali ma aqooni? Af Soomaali ma taqaani miya? Waxa maanta dhan kuu sheegaya, energy kugu bixinaya aawo. Af Soomaali ma taqaani miya? Xataa qalbi naxo iyo damiir naxo iyo jir naxtaa kugu yaala miya?
Dameer naxay aqli naxa.
Ilaa Waraa kaale, gabadhan walaashaa ma ahana, maa sheegtid marka?
Waryaa.
Adeerkeeyaa dhalay, iska qalajinaysay, waxa u qabo wax yeel aad dhehaysay, ilaan dan iyo xaaje aa ka leedahay ma jirto.
Ani taas noo taala, adiga dan imika kaa soo gelaya male.
Dantaa lagu
Waxa ma kuu sheegaa walaalo macaano, waxaasoo dhan ka bax. Walaasha hadduu dhib qabsaday, adeerka macaana dhalay, ha ilma adeer labaad baan nahay. Hadduu dhib qabsaday iyo hadduu dhib qabsaninba annagaa ka wada hadlaynaa dhibkeedana. Adiga hadda waxaad uga qaban karta isha gurigeeni baaba duminaysaaye.
Ani maanaa duminayso, adiga haboon mar walba ku calaacalayo, mar walba ku hadaaqaya inaa kala tagnaa rabnaa, warqadayda diyaar sidan yeel, soo adiga ku hadaaqay.
Nin meesha
Anu haddaan rabo inaan gurigaaga dumiyo ama aan gurigayga dumiyo, haboon mar horaan ku dhihi lahaa, waaya bax, irdaas ka bax. Aqliga garaad iyo damiir miyaadan lahayn adiga? Ina waa kaa aamusanahay, shib maxaa kaaga ah inuu gurigayga dumiyaa diidanahay aniga?
Aa, nin gurigiisa raba oo duminayn ma moodaa maami? Maxaa ii hadhay ii sheeg.
Oo waayahay.
Waxa ii hadhay ii sheeg maami. Marka aad maxaa la dhahay, marna nin iiga shakinaysay oo kalsoonida ay luntay, marna ilmahayga aad aniga iiga shakinaysay, kalsoonida luntay, maxay tahay?
Anigu waa intaas jecel Muyaan soo maha? Haddaan ku jeclayn miyaan anigu ka xataa haddaad meeshaas ku kuftid, ku xaartid, waxaad ku samaysid, miyaan kun?
Markaa jecelkan jeceshahay ma marka inaad aniga iiga shakidaa? Kalsoonida uma qabtid miya?
Calaa kulli xaal aniga gurigeyga inaan qaado, aad gurigeyga joogo, aad gurigaaga adu dhaqatid oo gurigaaga joogtid oo aan gurigeenu noo dhisnaado, dee ma aqaana dee inta
Guriga ayaa wejiga ku sheegay, ii sheeg bal maxaan guriga wejigan ku joogaya, ii sheeg. Adigiiba weji kaa lahay aniga oo
Anigu haddaan xanaaqay macnaheedu biniaadan ahay dee, xanaaqa aan xanaaqay macnaheedu maaha guriga la duminayo dee. Adiga haddaan xanaaqay ama wax yar aan ku dhaho gurigaas soo orday.
Ani mala socota Wax kastoo igu samaysa ama wax kastoo labada isniraano, shaki hadduu meesha imaan, wax kasta is dhihi karno, is xalin karno.
Calaa kulli xaal waxaas iska daa. Gurigaaga dhaqo, gurigiina hanoo dhisnaado. Maxaa la yidhahdaa, walaashaana dee waxaa waa si gooniya ula hadalo, si gabarnimo, si dumarnimo ula hadalo.
Anaa la hadlayo iyada.
Xoogaha ha ku qaqaylinin, wey sibay kaaga baqaysaay, xoogaha si walaalnimo ula hadal. Ilaa caleyk ya akhi, maxaa waaye?
Haye, ii sheeg dhibka ku haysta bal.
Dhibkee?
Dhibka ku haysta isaga la wadaagsan, anoo walaashaa idila wadaagayn, ii sheeg. Ma waxaad ka tuugtuugaysaa Sacdiya? Ma waxaad ka tuugtuugaysaa inaan guriga joogno?
Dhib i haysta ma jirto.
Hee.
Dhib haysta muu ku dheh.
Hee, aabbahaaga xanuunsanaya dee lasoo sheegay, goormaa lagu soo sheegay?
Xasbunallah, ninka been badan ama aabbahay ba xanuunsiiyey.
Maxaad ka wada hadlayseen marka? Midda labaad, dumaashada seed ula dhaqmi, seed ula fadhida, see maxaa see waxu jiraan madiiga?
Horta abbaa runtaa kuu sheega, ani halahan ka badan wax lagaa qal. Ninkaada hadduu kaa baqaayo, ani ma kaa baqaayo. Laba walaalna inay isku qayaamaani ma rabi. Ninkaaga wuxuu iga ballan qaadayay inuu i guursanayo, uu ii baahan yahay, uu i jecel yahay.
Na maxaa tiri?
Wuu i rabaa, wuu i guursan rabaa.
Afkaagii dhagaag ma ismaqlayaan ayaahe?
Waa ismaqlayaan.
Maxaad ku sheekanaysaa marka? Ma xishoonaysid miya? Ninka ku guursanayuu yahay?
Ninkaaga.
Dumaashida miyaad haddana ku keentay?
Dumaashigay maa wuu i geeyaa.
Na waxaan la waalanta mise anaa iyo anaa waalan?
Maxaa u waalanahay?
Na mayla anigaad igu keentay?
Maxaa rabta miyaa inaa baadiye igu celisid?
Ninkaan jecelaab iska guursanaya adi orod.
Sidoo kuu jeclaan karaa? Ii sheeg.
Adi ma rabtid sama ninka waa iska
Maxaa kaa gala rabitaankeeda? Marka haddaan ninkayga isku dhacnaa maa rabin, ma inadan ka dhex faa'iidaysta?
Anaa rabaa, isna wii rabaa.
Bilaa edabad baa tahay. Ninkaygaad heerkaa la gaarsiin.
Haboon, ani markaa baqayaa gurigaan isku jagaa ku leenahay labadeena.
Jagadan ku wada leenahay maxay tahay?
Ninkay guursan rabaa ku qabaadan.
Naamaanada walaal isku jagaan nahay.
Haa.
Sideen isku leefer u noqon karnaa?
Isku leefar waaba.
Seen u noqon karnaa? Ii sheeg, isku leefer maayaa?
Hee, maxaa ani guriga ka imaada miya?
Naag xunoo baadiye aan ka keeno, anu weliba keeno, gurigayga ku nool, kinisteeda cunaysa, miyaan isku leefer nahay?
Sidaa ii keentaa gurigaada kugu maamulaya, halaas ma rabin oo inaan ku Adiga.
Ayaad saa kula Sacdiya. Anaa doonaysa inaad gurigayga igu maamusho, soo maaha?
Anaa ka sugin inaa baadiye igu celisid, aa ogolaada inaa baadiye igu celisid. Baadiye ma rabi ninkaan.
Markaan baadiye haddaad rabin inaad gurigayga dumisad rabtaa miya?
Gurigaada ka hor ka socday sheekadan inaad gurigaada dumin rabin ka hor.
War cusub isii warka haye.
Haa, ka hor.
Ka hor ah?
Ninkaan, haa.
Seed iskugu timaadeen? Ii sheeg saad iskugu timaadeen iyo arrintan say waxu jiraan, ma ii sheegi kartaa?
Anaa ku sheegaa. Maalin ma xasuustaa idhahayse yaa ku kaxeeyey banaanka ku kaxeeya ku dhahay saaxiibadii ay kaxeysay?
Haa.
Asagaa ay kaxeeyey, dharkana asagaa ii soo gada, asagaana labiska ii bare.
Sacdiya, aniga sheeg bal markaad wax ii sheegaysid. Sacdiya, ma inaad aniga guriga igu dirto, ninkayga igu dirtaad rabtaa?
Ninkaaga markuu
Waxaad saa ula hadlaysid waa walaasha, waxaad gurigeeda duminaysa waa walaasha. Ma haddaan aabayna wada dhalin inaan walaalo nahay.
Habaa, maxaa ka Dhagahaadii afkaada mis maqlaamiya? Adaaba hadda aniigu dhehaysay, adiga sootaa dhehaysa ninkaa waa ka tagi rabaa, waa iska tagi rabaa.
Anaa ku dhahaya, anaa ninkayga tan isku dhacay.
Bas iga tag iyo iska fur, anaa jooge. Ninkaa naag ma waaynayo, saas uu egyahay, anaa u jooge.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, waad soo dhaaftaan kudha xadkaagii, waanad edab daran tahay.
Ee, ninka ani markuu jeclaado xiise
Dhaqankaagan oo kale, noocaagan kale ninkayga kuma jeclaa, jacaylna idinkama dhexeeyaan. Maanta olina inaad ku dul calaacalayso dhibkaas haystaad leedahay wii sheegay, saa garta ma intaaba ninkayga aamini waayeen markasta ku
Doqonnimada waaye ninka mar walba wuxuu kaaga dulbaxo.
Waxba kaama gelin, wuxuu doonaha iga dulbaxaa, mahadaayo kibirkaagani bilbiliqaadina inaad gurigayga iga dumisaa
Ani ninkaa nin ahayn ma guursanayo. Ma baxay asaga.
Waa edab danta, gacan baan kaaga saaraya, yaa ii malaysa aniga?
Ayaa asaga ku dhahe, waxaa ku dhahdaa ka saar guriga, hadduu iga saaro waa baxa. Ka hor ma baxay.
Ee, hadduu iga saaraa cidba kagama amar qaadanaya. Kan anaa iskale, waa gurigayga, anaa laygu qabaa. Shalay anaa ku keeno, baadiye kaa keena, naag xunoo baadiye aan ka keeno, doqon oo aqli lahayn.
Naag xun isla wareegta oo marba xaafad wareegaysa, yaa rabo? Anuu i rabaa, maalin walba guriga u joogo.
Anaa saa igu leedahay Sacdiya, ii sheeg, namana saa ila hadlaysaa?
Walaasha iga weynaatay gacan.
Wallah weynida hayso, hayso. Naagta gurigayga inay dumisa doonto weynida ii hadha maxay tahay? Ii sheegnaa walaashan midda loo afkooda walaasha igu leedahay maxay tahay? Waa edab darantaan ku dhahay. Hadalkaagaas maami waan weydiina, been hadday noqoto indhahan aysidkaaga Shut up.
Iyo aamin walaashay haddii ani been ku sheegay.
Walaalnimadaadana uma baaniye, ani aday noo taallaa markaa.
Aan runta koley waa kuu sheegay, maxaa iga galay?
Haye.
Maxaa dhacbaa? Dhibka jira maxaa tasaaka?
Dhibka jiraba iyo waxa jira saa kugu yeela anaaba kala garanaa. Madax xanuun darteed iyo inaan isla hadlo waxba lama aha.
Waaba ku jeeda indhaha
Qofka keliya ayaanay maanta la saaxiibka ahay ee hadduu dhibi qabsada aan la sheekaystaa tahay. Soo gartaba kumana sheegi karo, waana kuu sheegi karaa, waxaan sameeyana ma garanayo.
Maxaa qaldan?
Waan yaabanaya wallaahi billah. Naagta
Ii sheeg, waxa ii sheegi kara ma jirto, abaayo.
Naagta reer baadiyaha aan keenay, imsaad iga waanisay, imsaad igu tiri joog, naagaa layskuma aamino, waxba walaalnimanaa soo kaxaysa, nanaagka barowaa qabsaa.
Maadii ninkaan iskiin dirtay waa u malayna naag markay dhays reeraha war u gudbisay dariska guriga wax ka dhaca u geysa, adii ninka inay qoor isku gilos taas waa ku fadhiyaa.
Warkaasaaba ii fiicnaaba.
Maxaa samaysa?
Warka haddiiba isku ay dirto ooran isla yar laleena waaba ka heshiin lahaynba.
Maxaa dhaca baay?
Ninkii naagtii qol iskula jiraan u gala.
Qol iskula jiraa?
Haa, qolkayga hurdada iyadoo ugu gashoo sheeko janta lahayaanu qoray. Haddaanu galo ninkayga qabsada, wuxuu yidhi gabadha dawaagaa dumaashida waxba ii keenayso, qolka ii soo gashay iyadii markaa walaalanana.
Habaana adaa dalbata, adaana ninkan inaagtan qolka iskugu geliyo, adaa dhahda qolka isku gala isla jooga, adaa dhahday haba ma horeyna ka aragto 100 mar ma kuranaa naagtaas ka bixi.
Indha adayga waxaaba igaga daranba, iyadu way iqirataa.
Reer baadii waa reer baadidan, 100 mara ka caqli badan taadaa kudha 100 mar intaas dhalinka hore caqligeedu dhashay, wax walbana way ogtahay, 100 maraana kugu dhaha haboonay.
Maxaa hadda xaloo sameeyaa isha?
Maxaa samaysaa?
Ninkayga waxa nagala dhexeeya mala buu yidhi, wax naga dhexeeya mala, waa dumaashada, ani dumaashaha iga hor ceebayna. Anu gurigaygii reerkaygii inaan dhaqdan rabaa, adaana ku qabaa, xaaskaygii baana tahay, gabadhan waa dumaashada, wax naga dhexeeya male, gurigaan dhana. Haddaan ka imaaday isagan hadalkiisa soo aaminan, iyadoo imid waxaaba igu tiri af buuxa, maxaa la dhahaaye, ninka waan isjeclaan, inaan isguursanaa rabnaa.
Hay, maxaa samaysa marka warkiis ku dhahday?
Ciil baaba socday, maxaan dhahaa, waxaan dhihi kare waan dhahay, maxaa sameeyay?
Banaanka iskaga bixi naagta haboon, banaanka, banaanka. Naag ku dhahda ninkaaga u baanisa guri ugu haysataa haboon. Ilaahay rabbi raxmaan may hooyadaa xitaa dhasho Ninkaada u baana
Laakiin awooday ku tiri, awooday ku tiri baa
asay garab ka haysataa. Ninna waa abees waaye, balaayo waaye. Ninkaagana marra ku sheega habboone.
Ila ninkan maalmaha wuxuu isla bedbedelaya.
Balaayo waaye, saa u Carab laalaadiye naagta. Haddee ninkaas kalsooni ku qabdi lahaan, may dhihi lahayn ninkaaneeto maxaa la dhihi jiray waa isjecel ama waa israbnaa, may ku dhihi lahayn.
Inaa xaqiijiyo soo maaha.
Adaa lagu waalaya.
Horta ma inaa xaqiijiyo soo maaha?
Waa xaqiiq, waa kuwaas afkeedaaba ku cadaynaya walaale.
Isagana
Mase maxaa sugay habboon? Ma waxaa suganayaa nin inuu ku imaado uu ku dhaho heblaayo anaa jecel ama heblaayo anaa sas eh? Ma ka sugay ee haatay ka tahay taasa sugin abaa.
Maxaa sameeyaa markaa? Maxaa xala? Naagta inaan diro ayaan rabay saaka. Waxaan ku tashanay shalay, waxaan ku tashanay aniyada inoo baxna saaka inaan iskagaba baxaan guriga rabay. Ninkii iyo naagta markaan isku arkay dib baa madaxaa bay xanuunayba. Waxaa ay qabataba ninka nooc cashir u dhig oo waxaa tahay tus naagtana saas leeg.
Maya, waxaa ku sheegaa baa horta rabto naag mar hadday gurigaaga soo damacdo, horta waxay kuula joogto ma jirto naagtan, ma fahantid? Hadduu asiga inkirane, anaa wado fiicanaan ku hayaa.
Haye.
Habboone, maadaama asiga inkirsan aa leedahay, asigaa ka rumaysan. Ani kole waxaa rumaysid uma jeedee. Ani waxaa ku dhihi lahay asiga waxaa dhahdaa Sacdii saasay igu dhaahday, maxaa ka jiro? May haddaa ku dhaho Sacdii waxaa dhahdaa adiga anaa qoorta liskula kangelinaya dhe, gabadhaa ilama joogaysa, adeerka iyo reerkeedii aa iskaga celinaa dheh, ama ha iska baxdo magaalkaa iska gasha dheh. Marabi dhe naag ninkay igu diras. Nin waxaa iska dhigtaa naagka, waxaa iska dhigtaa ninkeeda iyo reerkeeda rabta camal. Naag ninkeyga igu diras marabi dheh.
Maya, hadda ani isaga dib uguma noqon. Markaan isaga horta markii hore la hadlay, wuxuu igu dhahay waxba nagama dhexeeya.
Saas hadda markaa guriga tagtid, sidaas oo
Iyada markaan kasoo dambeeyeyna waxay igu tiri haa, ninkaaga waa jecelna inuu guursaduu rabo, waxbaa naga dhexeeya. Dib isagii uma weydiinin hadda.
Horta laba mid ay noqone: inaa Sacdii dulmi ka wado, inaa runta sheegayso.
Ani ninkan baa wax kala damacsanayaana.
Waa ku salaama walaale macaantood. Wallaahi maanta waa la ba'ay.